Maraykanku dalka labaad ee ku xiga waa Ingiriiska. Aniga iga qorxaa way Ingiriisku weliba toos buu ku dhawaaqaya asagu. Mar Maraykanka meeluu kaga hadhaa maba jiraba asagu. Marka waxa weeye inay dabaaldegan uu ku dhaca uu Maraykanku sameeyey, wallaahi waa wax weyn inayna dadkii ku qaylino oy sameeyeen weeye ugu yaraan Burco iyo Hargeysa. Hadday doonaan gobolladii kale haddayna samaynba kama soo qaad, laakiin inay Burco iyo Hargeysa welcome loo sameeyo, dadka raaligelin loo sameeyo, soo dhoweyn loo sameeyo. Waana teganaabaa ku qoran waddankii, investment baan gashananaa, waana aqoonsanay, waa dal gaara, waa in laga gaadho oyna difaacno, oyna China ka gaadhno. Waxa weeye markaa haddii madaxdeennii iyo shacabkeennii waxba laga waayo, de way yaabayaan iyaga laftirkoodii dadka, ile waa bila'aadana, way yaabayaan. Marka waxa weeye hadday aamuseen madaxdii oo siday doonaanba u aamusaan, amba sir ha laga hayo, amba balaayaha laga hayo, amba cod ha ka baqaane, inay shacabkii dantooda u aamusaan maahee. Beritoole dowladdan iyo dadkan ayagaa ka caawin doona, odhan doono shacabku way saxsan yihiin, waa in doorashooyin loo qabto, waa in xukuumad kale, xukuumadda cusub lasoo dhiso, way kala shaqayn doonaan. Laakiin shacabku waa inay muujiyaan, ma aha inay cid u joojiyaan, ma aha wax dhibaataa ma samaynayaan. Waxa weeye waddooyinkay marayaan, way muujinayaan, kolliba makaayaday fadhfadhiyaan. Maxay qabtaan? Bilaa camal baanay waa kuwa idhaa marka kaleba soo kuwa jaamacadaha marka ka soo ruuxaanun halkaa fadhfadhiista, mustaqbalkoodii baa u soo ifay. Way la socdaan meel walba, wayna dhegaystaan, cid walba way dhegaystaan, way arki karayaan, caqli bay leeyihin dadka wax la raba iyo dadka aan wax la rabin, ciddu doonaba ahaado. Somaliland in waxa weeye dowladdoodii iyo baasaboorkoodii ayagoo sharaf leh, maxay hayday, si fiican qofkii soo dhoweeyey inay soo dhoweeyaan, qofkii soo dhoweyn waaye ee nacamu walaalkii ahaado, ciddu doono ahaado, inay kala fogaadaan weeye oo idhahdaan waddadayna kala maray. Waayo aniga ima ogolidda, adna kuma ogolaanay. Nin aan ku ogolayn adna lama ogolaan karays. Laakiin qofka ku ogol ee nidaamkaaga iyo ixtiraamkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada iyo dadnimadaadii kugu ogol, de adiguna waa inaad soo dhoweysid oo tidhaahdid adiguna adu mudala. Marka haddii lagu hogaamin waayo, hogaamiyahaagii aba dalkaagii aad joogtay ku hogaamin waayaan, siday doonaanba ha kuu qaldaane, de waa inaad communityyadaada dhegaysatid. Innagu jaaliyadda communitygay nahay, habeen walba wayna qaylinaa, mar walba wayna hadalnaa. De waxa weeye markaa dadkaynu inagu wax u sheegaynaa. Wakhti mucaaradnimo lama taagna, wakhti dowlad la bedelaya lama taagna, wakhti ay dowladdu baqato lama taagna. Dowladdu waa inay ayadu hor kacdo. Haddii hor kici weydana, ayadaa cumrigeeda soo dedejinaysa, waayo caalamka laftirkiisa wuu daawanayaa qaabka ula dhaqmaysa dadka iyo qaabkay u xakamaynayso focuska iminka lagu hayaa. Marka waxa weeye inay dadkeeda soo dhoweyso oo ixtiraamto. Human rights baa la idhahdaa, qofka ayaa xaqa leh marka hore, diinteennana xaqa qofka bini'aadanka xaqa asagaa leh. Marka ma aha adigoo og tahriibta, tacadiyada, shaqa la'aanta, waxyaalaha jira, sharci la'aanta, marka culayska lagaa qaaday, Ilaahay nasri kuu soo diray, ee kii walaalnimadaada sheegin intaasoo sanno ku camburinayey lagaa dulqaaday, lagu yiri waa nin adigu failure state baa tahay, waad ku guul daraysatay, dadkana xaqdaraad ugu dhegantay, waxeediina waan horena xaqdaraad ugu dhegsaneed, waxeediina annagaa saxana, ee bannaankaa ka bax lagu yidhi. Dee inaad ayna soo dhoweyno oyna dadka u sheegno, madaxduna ay u sheegto, de xaq baynu ugu leenay. Intaasaanan inan leeyahay, dadkuna gacmaha isqabsadaan baa leeyahay, maxaafadkana ha la badiyo iminka inta 4-taa sana inoo hadha hadduu Alla yidhaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Greenay, bal ku soco. Aniga caawa xukuumadda weyla soo hadashay, sababtay arrimahan uga warwaraysa bay ii sheegtay, xagga dambaan idinka sheegi doonaa. Ku soco.
Horta bal ii kaadi Green, waxa ka inaa Green xaaji baa wallahi in badan isla soo baxay, xaaji ma kaa horreysiiya, dabeedna Green adaa qaadanaya. Anigu waxaan
Wallaahi igu xigsiiye marka, inkastoo dee hadalladaas wax iga raaceen.
Waay Qaado, waay qaado, qaado, waa hel, laakiin anigu laba kelmadood baan odhan lahaa. Anigu waxaan odhan lahaa, yacni way wanaagsan tahay dowladdeenu, waynu kala anahay taageero in ay muujiso oo ama dadkii wadankii joogay, muwaadiniinta, intay dibadda usoo baxaan ay yidhahdaan taageero muujiya. Waxaynu kaloo kala nahay ummadana ay qoratay ee soo cugatay ee shaqaalaha dowladda u ah ee afka iyo sanka xabadaha iskala dhacaya in aynan totally dagaalka Somaliland lagula jiro ee diblomaasiyadda ah.
Ee meel walba Twitter taagan, ee meel walba taagan, ee dagaalka ku jira, in ay mushahar uun usoo xaadiraan, xitaa xafiisyadoodii laga la'yahay. Xafiisyadooda markay joogaan oo kuwa cagaha iyo faraha xabadaha iskala dhacaya ay yihiin. Marka waxaan leenahay, waxaanaad meesha keensatay ee geymbaarada ee aan qaaluu baaluu garanaynin, ama naga bedela mushaharka dadka masaakiinta ayay usoo xaadirin, ama ha u shaqeeyeen dadka. Dowladan odaygan isaguna meesha jooga ee hurdada iyo laleeyahay kiniin hurdaa la siiya, annagu war uma hayna dee inaanu cayno madaxweynaha dalka ma doonayne. Waxaanu leenahay dadkanaad soo cugatay, dagaal baa wadanku ku jiraaye dagaalka ha gale. War ciidankii qaranku hadduu difaaca ku jiro oo jiidda difaac kaga jiro, waxaan shan shanta kun iyo afar afarta kun qaata maxay wadanka u fadhfadhiyaan? War waxaan dadka shacabkaan ku diraa mananaashiida oo kasoo dareeriya dhulkay fadhiyaan. Waa hadduu safiir yahay, waa hadduu wasiir yahay, waa hadduu yahay haddii bidkay agaasime, waa inay u shaqeeyaan dalka oo cadowgan dalka kusoo guur ee dagaalka ku jira ee haddii bidkay dalka ka samaynaya qadiyadda Somaliland dagaalka kaga jira, wayna iyaguna dhinacooda dagaal ka galaan. War dadkan ma annagaa wuxuu sheegayno oo wuxuu sheegayno aan cidiba noqoran, annaga yaa noqortay. Bal soo dhawow Green. Ya Ilaahay yaqaana, faqash buu u yeedhay, faqash buu wada qortay, sanka iyo afka fidno kicinayo, futooyinkana xabada iskala dhici doono. Soo dhawow Greenay. Saudiga lahaa isii caawa habeenkii dhiiggu igu kici jiray weeye. Dee Green ma joogtaba eh. Okay, Xaaji ow qaado.
Inaadeer, bal waxaa gaas ba yar saqar baan wataa ee iga horreysay.
Waayo Green, haddaba waad soo baxday markii ugu dambeysay.
Waan soo baxay, Naadir, raalli ahada. Maxaan ku idhahda, carruurtan la yara hadlayay waxa weeyaan, eeg hadda inaadeer, dhibaatada taalle waxa weeye, waxaynu doonaynaa inagu ma doonay, waxaynu doonaynaa horumarka Somaliland. Dowladdan oynu ognahay qaladkeediiyo waxeedoo dhan, haddana waxaynu doonaynaa inaynu garbaha qabano, maadaama ah inagu waxaynu weligeen doondoonaynaa waxay ahayd Somaliland aqoonsigeeda iyo horumarkeeda ayaynu nolosheeda raadinaynay. Tiibaa maanta albaabada inoo soo garaacday, Ilaahay nasri inoo furay. Inagu waxaynu jecelnahay dowladeena iyo shicibkeena iyo iswada taageersan, laakiinse sidaynu yeelaynaa? Eeg, inagu meelahanaynu joognaynu ka hadlaynaa, laakiinse muhiimaddu waa dalka gudihiisii. Dalka gudihiisna yaa maamula? Dowlad baa maamusha. Dowladda laftigeedii baan rabin dadkii shicibka. Waynu ogeyn awal in yar oo qof hadduu inoo yara hadlo, shicibka caawiyo berri bay dabaaldegi jireen. Sababta u dabaaldegi jireen maxay tahay? Dee waxay arkayeen dadka dowladda haysta ama madaxweynaha ama inta ka hooseyso dhanba ha ahaatee inay jecel yihiin, ay ku faraxsan yihiin oo dad doondoonaya horumarka Somaliland inay yihiin ayay ahayno isku hallayn ayay.
Inaadeer, ictiraafkiima kugu dhowye inaadeer. Falastiin waa la ictiraafo, Falastiinna waa la ictiraafay, soo ku soconaa.
Bal wax yar isugdee, ha waad qaadan marka dambe, waan idinka baxayaaye. Marka iyadoo waxa dhoweynu doonaynaaba soo maaha haddana in shicibkii iyo dadkii loo dabaal dego oo xataa maxaan ku rahdaa Maraykankii loo la tuso shicibkii Somaliland waa maxay, dhiirigelin in la sameeyo oo shicibkii la tuso oo magaalooyinkii Somaliland oo calankii Maraykanka iyo calankii Somaliland ka babanayaanoo loo mahad loo nacamtii mahad celinayo in la arko soo maaha, oo caalamku xataa caalamkiiyo idaacaduhu arkaan shicibkii Somaliland waxay rabaan waa aqoonsiga ku faraxsan yihiin. Dadkii markaa horkacaya dowladdii ahaa inay hadlaan iyagu soo maaha, markaasay shicibkuna niyad heli lahaayeen. Muuse waxay u leeyihiin dee yay kale arkaan mee odaygan ma la arkay isagoo hadlaya, ma la arkay isagoo aqoonsi ka hadlaya, ma la arkay isagoo horumar Somaliland ka hadlaya afkiisa furay, ma la arkay. Maxay shicibku iyo dhalinyaradu maxay ku magaciisa say ku bartaan? Isagii baa la la'yahay oo meel laga arkiyo meel magaciisa lagu soo qaadaba la la'yahay. Ha yimaado khayriyadu isagoo hayse soo taago maanta oo ha yidhaahdo waxaan u mahad celinayaa dowladahaas, shicibkayga waxaan ugu hambalyaynayaa inay horumarkeenii iyo aqoonsigeenii in albaabada soo garaaceen, hambalyo ha yidhaahdo. Caawiya berriba way dabaaldegi lahayn shicibku. Iyagoo intaa ka waayey ayaa haddana shicibkii maxaan ku raa iyagii is abaabuleen oo intay u tageen dowladdan iyadiiba waxay soo sameeyeen bay is ogyihiinoo way baqanaysaa. Laba qof inay isku soo baxaan ma ogolaa lagu leeyahay. Anu habeen iyo maalin shicibka waan la hadlaa ama waan tego wadankii maalin dhaweyd baan ka imid, waa ogahay waxan oo dhan. Marka maxaan ku dhahday, waxay rabeen dadkii inay iyagiibaa is abaabuloo doonayay inay isu soo baxaan.
Odayaal baa u tegey si aan hadhow dee wax kale loo arag. War waxaan waanu isu soo baxaynaa, waxaanu doonaynaa inaanu dee u mahadnaqno horumarkaa inoo soo kordhay. Maya baa loogu jawaabay, ma soo bixi kartaan ilaa anagu war idin soo sina. Maraykankaa waxa tegaya madaxweynaha tegay doona. Markuu tago Maraykanka kabacdi ayaynu isu soo bixi doonaanaynu in calamada qaadan doona. Ma goormo weeyaan? Maya, waa laydiin soo sheegi doonaa. War arrin baaba imika taagan oo arrinteen maanta arrin weyn baa la inoo ansixiyey, aanu maxaan ku rahaa soo baxno. Maya, maya baa layidhi. Iyagoo hadlaya ku jiraan odayaal waaweyn oo hadlaya oo sheegaya. Marka sababta maxaynu markaa maxaa la qaban karaa? Dowladdii waxaynu arkaynaa in weji kale fara kale ku jiraan, waxyaabo kale socdaan, arrimo kale socdaan baynu arkaynaa. Marka hala dowladda far baa ku godanay, runta hala sheego, ha loo sheego, hala yidhaahdo waxaanad wadaan joojiya oo soo baxa. Haddii kale dee dhalinyaraduna maanta berri muusaday hayn way ku saxsan inay yidhaahdaan, ilaan waa lagu waaye waadi ka baxay.
Haa, dee ku socda. Isku filan baa sugaysa mise waxaan sugayey qof baa sugaya kale ku soco.
Alxaaji ow qaado isku filan. China waan siinaya, China wiinala joogaa.
Haa, anigu yar baan idin sheegayaa. Aamusnaantu waa diblomaasiyad, ilma adeerayaal, waa diblomaasiyaddii xukuumadda lagu doortay. Dad qaylqayliya, dad meelaha istaagtaaga, dad calamo qaata, waxaa looma baahna. Waanu quurinaynaa, ilma adeerayaal. Xukuumaddu waxay tiri arrinta kale jirta ma diidanin dadku inay soo baxaan oo waxa kule calamada qaataan, laakiin dhibaatada jirta dadkiiba la hadli kari mayno. Kuwan meesha joogana waa iska raabtay, waa taqaaniin dadkan waxaan kula shaqeeya meesha jooga waa iskaraab wey oo dadkii waxba kama dhaadhicin karaan. Marka ciyaalkii markaan kusoo ururinayo dhalinyaradii oo dhani beeraha xorriyadda wada istaagaan, maxaa lahay khayriyada dee Muuse arrintaasaana dhibaysa. Marka arrinta waa inaan xal u helnaa si aynu u qabsanaa arrimaheena kalena reer Somaliland ku socda, ilma adeeraya.
Maya, xalkii waxa weeyaan oday u sheega aabiyow qolada saa kugu soo tiri, waxaad tidhaahdaa madaxweynihiin aroorta soo baxdhaho, odaygan Ciro oo khayriyadiisa soo taago, shicibka hambalye, adduunka hambalye, iyagaa markaaba Ciro oo magacaagana u sheeg, markaasay garan doonaan.
Green waa daacad ka war. Beeshaadi beerta yaa lagaa soo xidhay green?
Waan baqanayaaba markaa.
Dee xogogaal iyo isku filan ku socda.
War Anu waxaan odhan lahaa caabiyow, Muuse iyo Ciro midna yayna odhane, Trump ha yidhahdaan. Kolba kii wax ugu dhawaaqa ha ku dhawaaqaan intay qaataan calamada.
Waayo, waxaynu siinaynaa Xaaji. Xaaji baa bal isna in badan joogay. Xaaji ow soo bax. Xaaji waaye isku filan, dabeedna Jay baa ku xiga. Isku filan in qaado. Isku filanna ma joogto. Jay baa waryaarde, Jay baanu kala warwareeganaa bahasha. Jay ow soo dhawow.
Degmo ma soo noqotay?
Waa
Maasha Allah, maasha Allah, adaa igu dar, shalay igu dar. Salaam.
Ahaa inaan rab waa dad baa kaa horeeya ii galmuudka waan ku siin doona insha Allah.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Calaykum salaam.
Dhammaan inta qolka ku jirta iyo inta hoos fadhiisanaysa. Horta dee arrinkan aad ka hadlaysaan hadda ugu dambeeyey ma aha dadku inay xaqiiqda ka warwareegaan. Dowladdan Cabdiraxmaan Cirro uu hogaaminayo daacad kama aha. Tiina waa la hayaa oo waad aragteen. Dad citizen muwaadiniina oo reer Somaliland ayaa isqabanqaabiyey inay sameeyaan mataqaanaa banaanbax lagu taageerayo ictiraafka Somaliland, tiina way hor istaageen. Waxa loo hor istaagay ictiraafka Somalilandna dee cudurdaar looma samayn kara dowladda, laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu waa faashil, way ku fashilmeen hogaaminta waddanka. Waxay kaloo ku fashilmeen inay ictiraafka la shaqeeyaan oy dardar geliyaan oy tiim adag u diraan Maraykanka oy lobby gareeyaan. Waxaynu ognahay failed state Soomaaliya inay maanta lobby adag ay ku jirto. Marka wuu ku fashilmay. Waxaa keliya ka shaqaynaya dowladdiisa wasiirka danjiraha Washington fadhiya Bashiir Goth iyo dad yar oo muwaadiniina oo reer Somaliland ah. Marka cudurdaar ha u samaynina dowladdan. Hadduu daacad yahay Cabdiraxmaan Ciro wuu dhaqaaqi lahaa, dad buuna dhaqaajin lahaa, laakiin daacad kama aha. Arrinkan dhinaca Maraykanka unbaa aad looga soo riixayaa, dowladda Maraykanku ay soo riixisaa. Marka waxaa weeyaan waa faashil, wuuna isqarinayaa, laakiin dee ummadda Somaliland aakhirka way ku kici doontaa Cabdiraxmaan Ciro. Horaan ugu dignay, digniinteeda wuu maqli laayahay.
Marka waxaa weeyaan in laga warwareega maaha. Ta kale, innaga naftigeenna jaaliyadaha dibadda cudurdaar ha sameynina. Joojiya cudurdaarka aad wadaan, aad leedihiin dowladdii meesheedii baa naga maqan. Dowladdu ma aha inay idin organize garayso. Innaga naftigeenna waynu liidanaa jaaliyadaha, waayo jaaliyad walba hadday is organize garayso oy guddi samaysato, ma aha in lagu tilmaamo sidii hore loo samayn jirayba. Waxa aad waddankaaga u qabanaysid in lagu tilmaamo ma aha. Yacni annagoo shan qof yaa fund raise garaynay oo lacag diray oo Ictisaam gudadkeeda kaga soo saaray shir jaraa'id oo waddanka lagu qabtay. Ma taqaannaa, saddex qof baan waxaan ku diray fund tii Burco, isha Burco lagu qabanayay ee ma taqaannaa lagu soo daabacay Trump iyo senatarada calamada lasoo daabacay, waatay dowladda hor istaagtay. Marka cudurdaar ma jiro. Jaaliyadda reer Somaliland, joojiya cudurdaarka aad samaysanaysaan, aad leedihiin safaaradaha iyo dowladuhu ha noor kacaan. Waayo waxaa weeyaan dowlad maaha inaad sugtaan. Dagaalka waad maqlayseen, failed state shacabkooda hadda lasoo howlgeliyey, shacab shacab baa laga horgeeyaa. Marka shacabka reer Somaliland dibadaha joogo waa inay kacaan, waana inay shiraan. Xitaa heer waxaynu gaaray aynu shiri karin oo isku iman karin. Xitaa haddaan holol la iskugu iman, teleconference baa lagu shiri karaa. Laakiin mushkiladda in haystaa waxay tahay, haddaan maanta u yeero Mursal Muuse, fanaanka heese, oon idhaa Mursal Muuse heesi, cid walba way soo bixiysaa reer Somaliland oo showga way imanaysaa. Laakiin haddaan idhaa qarannimada Somaliland baa shir loo qabanaya, few of them baa, in yar baa soo bixiso oo imanayso shirkaas qarannimada Somaliland loogu qabanayo. Marka qadiyaddii baan dadka waxaad moodaa inay qadiyaddii dadku ay ku adkeen. Intan dibadaha ka hadashana way ku mahadsan yihiin. Ta kale waxaan maqlayay, taa haddaan halkaa uga tago, warar sheegaya in ma taqaannaa waddamadii muslimiinta iyo carabtu ay ka niyad jabeen Xasan Sheekh, waayo wuxuu doonayaa baa la yidhi United Nationka codka loo qaadayo Iiraan in cunaqabatayntii lagu hayo iyo in maaragtay laga qaado, inuu arrinkaasi uu u foodgareeyo in cunaqabataynta Iiraan la saaro yay failed state doonayaan baa la yidhi. Codkaas yay wararka qaar se igu soo gaaray ay qaadeen. Marka failed state Soomaaliya cid walba way baranaysaa. Carabta dee way tuugsadaan. Dee waxaa weeyaan kursigan ay ku shaqaystaanna maadee muudka gal, kursiga ay ku shaqaystaanna ma aha kursi ay iyagu leeyihiin, waa kursigii Somaliland. Laakiin waxaa weeyaan meel walbaba fashil bay ku dhammaan doonaan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaa, waayo waa dad munaafiqiina oo khaa'inimo qof walbaba ugu tago oo si daacada aan meeshay shir la tagaanba aan daacad ka ahayn, ee waxooda uu yahay hunguri iyo maxaad ku cuntaan iyo siyaasadda inay ka sinaystaan iyo siyaasaddu ka barteen. Marka arrinkaasna wuu jiraa. Waxaan kaloo maanta laii soo sheegay inuu hadlay safiirka, inaad maqasheen ma ogiye, Maraykanka u fadhiyay Jabuuti, oo Jabuuti uu ku eedeeyey, inkastoon arrinkaasi la iisoo xaqiijin, uu ku eedeeyey inay faragelin ku hayso Somaliland, uuna uga digay, uu yidhi faragelinta ka daaya aad ku haysaan Somaliland. Marka waxaynu ognahay Ismaaciil Cudur Geelle iyo Jabuutiba inay minjaxaabin ay ku wadaan oo sirdoonka Jabuuti iyo kanisaba ay joogaan Hargeysa maanta ay ka dhex adeegtaan. Taana waxaan uga digaynaa dadka reer Somaliland muwaadiniinta inay ka taxadaraan mu'aamaradaha iyo ma taqaannaa dibindaabyada ay NISA iyo sirdoonka Jabuuti ay samaynayaan. Dadku yaanay isdhigan. Waxyaabo badan baa weliba dadka haldoorka ee Somaliland yaa targetka rabaa in laga dhigto, kuwa dowladda ku jiro. Siyaabo badan baa laydinku minjaxaabin karaa. Hamoodina keliya ma aha, khaarijin keliya ma aha. Sirdoonnadu waxay isticmaalaan sumayn bay isticmaalaan, waxay isticmaalaan ma taqaannaa inay idiin soo diraan dibindaabyo badan, cudurro in laydinku tallaalo. Marka dadka reer Somaliland waa inay taxadaraan, weliba dadka caasimadda joogo iyo dhammaan dadka haldoorka ah waa inay taxadaraan. Dadka qayile qaadka iibsanaya, qaadkooda markay iibsadaan ha iska maydhaan, ha eegaan, ha taxadaraan, waayo waxaa jira waxyaabo lagu buufin karo. Marka waxaa weeyaan sirdoonka Jabuuti iyo kan Nisaba waxay ka dhex adeeganayaan maanta Somaliland. Arrinkaana waxaa u suurtageliyey dowladdan daciifka ee Cabdiraxmaan Cira ee fashilka ah ee meesha joogtay yaa u suurtageliyey inay ka dhex adeegtaan, waayo sirdoonkeenni waa shutdown. Shutdownkana waxaa ka dhigay dowladdana ka dhigtay. Haddaan taa halkaa uga gudbo, waxaa jirta arrinka, waxaa jira commissionka cusub. Dowladda hadda joogta waxay doonaysaa inaan waxba laga bedelin oo sidii hore doorashada lagu galo, doorashada soo socotee golaha wakiilada. Taasina waxaan leenahay waa inay diidaan, laga ogolaan. Waa in commissionkan wax weyn laga bedelaa, waa in la saxaa. Waxaa jira dad kaararkii hore haysto.
Dad ay kaararkii ay ka xumaadeen baa jira, dad waxaa jira kaararkii laga iibsaday. Markaa waa in dib loo siiyaa dadka kaararkooda, kaarar cusubna la bixiyaa oo uuna noqon doorashada soo noqota aanay noqon golaha wakiilada mid fowda ah. Waa in saddexda xisbiyo ay isku raacaan oo mataqaanaa la saxaa khaladaadkii hore dhacay. Waa in mataqaanaa muraaqimiin ama mataqaanaa inspectors cusub la dhigaa meesha doorashada ah. Waa inaanay dhicin in laba jeer ama saddex jeer qof muwaadina uu codeeyo. Marka arrinkaasi dowladdu ma doonayso mataqaanaa inay saxdo ma doonayso, iyo xisbiga Wadaniba waxay doonayaan sidii hore in lagu galo oo sidaa ku dhex qaadsiiyaan. Marka taana waan uga digiynaa. Weliba waxaan uga digiynaa golaha wakiilada ah dadka candidateka lasoo sharaxayo waa in laga ilaaliyaa Ictisaam, ururka Ictisaam uuna shaqo ku yeelan. Beelaha waxay soo sharaxayaan waa inay iska eegaan musharaxiintooda inaanay Ictisaam lug ku lahayn. Taa haddaan halkaa uga tago, waxaa jirta oo la ii soo sheegay maanta in shirweyne soo socda bisha Oktoobar 25-keedoo beesha Habar Awal ay qabsan lahayd inay dowladdu waraaqa u qaybisay hodheeladay tiri lama qaban karo. Arrinkaa dowladda sharciyan iyo dastuuriyanba way ku khaldan tahay. Cabdiraxmaan Ciro, sidaan anigu horey u sheegayba, waa nin daacada ma aha. Wuxuu doonayaa inuu kiciyo carqaladda ugu weyn ee Somaliland haysata waa dowladdan. Beelaha Somalilandna wuxuu rabaa inuu kiciyo, weliba isagoo target garaynaya beesha Habar Awal. Beesha Habar Awal xaq waxay u leedahay inay shirto oo shir danaheeda ay kaga tashanayso beesha iyo arrimaheeda ay deegaankeeda ay kaga tashanayso waa inay qabsataa. Ma aha arrinkanna arrin mucaarad oo dowladda kaga soo horjeeda ma aha, ama arrin ma aragtay ay campaign ku geliysa ma aha. Waa shir u gooni ah beesha Habar Awal. Sida ay u shirtay Gacanlibaaxa ay ugu shirtay beesha Garxajis, cid hor istaagtay may jirin. Marka arrinkaa dowladda way ku khaldan tahay iyo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu doonayaa beesha inuu kiciyo. Horuu iskugu dayey inay kiciyaan beesha, way kici weyday. Marka xaq uma laha arrinkaa. Hadduu jiro ma hor istaagi kartaan leenahay, dib uga noqo, waanad ku fashilmi doontaa. Beeshuna waa inay ku daba faylaan muxuu ahaa suldaankooda Maxamed Case, Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabile. Saddexdaa waa inay ku daba faylaan iyaga oo danaha beesha laga talinayo, aayaheeda iyo wax u dana beesha deegaankeeda ilaa meelaha ay degto, Hawd and Reserve Area. Marka waxaa weeyaan dowladda waxaan uga diginaa: ha kicinina dadka, carqalad ha ku noqonina dadka, hana hor istaagina dastuurka iyo sharciga iyo u ogol. Marka waxaa weeyaan wax dhibaato oo ka soo baxayana ma jiro. Beeshanna waxay ku suntan tahay mataqaanaa waa tiirarka waaweyn ee ku suntan mataqaanaa qarannimada Somaliland. Marka waxaanu leenahay back off. Cabdiraxmaan iyo wasiiradiisa waxaanu leenahay back off, dib uga noqda. Waxaa weeyaan haddaad kicisaan idinkaa mas-uula, wixii halkaa ka dhaco idinkaa mas-uul ka ah. Marka taasi haddaan halkaa uga tago, muxuu ahaa oon dib ugu soo noqdo jaaliyadaha dibadda oo mid aan u sheegayo. Jaaliyadaha dibadda cudurdaar ma jiro. Waxaanu sameynay Somaliland forum.org baanu sameynay. Waxaanu niri isregister gareeya. Goalka iyagu wuxuu ahaa in jaaliyadahoo dhan meel la iskugu keeno, hal umbrella la iskugu keeno oo hoggaan loo sameeyo iyo guddi loo sameeyo weeyaan. Marka cudurdaar ma jiro. Jaaliyaduhu hadday doonayaan inay iyagu wax qabtaan, wax qabsadaan iyagoon dowlad isku xirin, way qabsan karaan. Laakiin ayaan darrada ku dhacday waxay tahay waxaa ku dhacay tafaraaruq iyo towfiiq la'aan. Markay dadku tafaraaruq iyo towfiiq la'aan ay ku dhacaanna, waxay raadsadaan cudurdaar. Cudurdaarna ma jiro. Marka waxaa weeyaan jaaliyadaha anigu dhowr jeer waatan halkan ka hadlay, mataqaanaa lacag laydinkama rabo oo lacag bixiya laydinlama aha. Waxaa laydin leeyahay keliya isregister gareeya, waxa wada qabsada, intaad magaalo ku joogtaanna wada shira. Haddiinan wada shirin, teleconference ku shira, haddiinan shir meel iskugu imanin hool. Marka cudurdaar ma jiro, ha samaynina. Eeg, inagu dowladda waynu dhaleecayn karnaa, laakiin innaga naftigeenna waa inaynu is dhaleecaynaa. Maaha inaynu dowladda sugno waxaynu waddanka u qabanayno. Marka waxaa weeyaan jaaliyadaha dibadda ku nool farta iyagay dib ugu godan tahay, fallaadha innagay nagu soo noqotay. Marka cudurdaarka anu waxaan leeyahay hala joojiyo. Soona dhowaada, waad mahadsantihin, waad mahadsantihin.
Maasha Allah, adaa ku xigan maanay, maasha Allah adeer.
Maya, mabaan hadlin anigu mise maasha Allah ma laiga soo horreeyey? Maasha Allah.
Qaado alaale, inantaale, inantaale, inantaale inaade.
Hadal, hadal, hadal.
Ku filan baa.
Haye, aad baad u mahadsantahay adeer. Waar horta niman yahow, waxaan leeyahay anigu maadaama Maraykankii maasha Allah guusha ugu faraha badan le Somaliland maxay ahayde ay usoo muuqato sidii hirka, Ilma adeerayaal, shalay toole ayaa maaragtay Maraykan markii la maqlay Somaliland ayaabuu maxay ahday gacansaar la yeelanaya xiriir siyaasadeed iyaad arkayseen iyo xeebaheena markii la yidhi dhowr iyo 20 dowladood ayaa dhoolatus ku sameynaya military, waad arkayseen. Adhiga shugux baa loo tuuraayo Maraykankii iyo dabaaldegii wixiiba shugux baa loo tuuro. Shuguxduna waxay ahayd dagaalkii laynagu soo qaaday. Dagaalkaa dagaalkiisa ma laga yaabaa in laynagu soo qaado maantana oo China oo dee dadkaad ogeydeen baan ku idhi maxay ahayde ay soo hubeynaya, dhaqaalo siinaya, awalba dad buu inoo soo rakaabsaday oo dee waxaan ku idhi dowladda Soomaaliya iyo inta waxaan ku idhi deegaanada aynu laga soo naga soo weeraray waynu naqaanaa. Maantana tii oo kale in laynagu soo qaado ma laga yaabaa? Xukuumaddeenu ma ka digtoonaatay? Midda labaadna, Xasan Sheekh Jainuu dhaqaalo kaga guranaya, uu hub kaga guranaya, uu garab ku weydiisanaya Somaliland ayaan Maraykan ka eryanayaayo, aan ka fogeynayaayo, adigaa dhulkan la wareegaya geeska e Jabuuti iyo maxay ahayde Ismaaciil Cumar Geelaba China way la ogyihiin wuxuu wadee, hub iyo adduun bay ku weydiisanayaan. Innaga laftarkeenu maxaynu taa laftarkeeda Maraykanka ugu soo bandhigi weynay? Ma loo soo bandhigay oo ma la yidhi Maraykanow, China gacanta kula jira Somaliland amnigeeda, hadday dalka gudihiisa iyo deega caasimada gudaheeda waxa ka dhacaya iyo hareeraheega ay tahayba, waxa ka dhacayaba China ayaa ku jira, dhaqaale ku dhiibaya, hub ku dhiibaya, wuxuu noo soo adeegsanaya waa Jabuuti oo Soomaaliya iyo Soomaaliya labada dhinacba wuu inoo soo adeegsanaya, waynu arkaynaa. Maraykan ma kaga qaadan karnaayo hub iyo dhaqaale iyo awood iyo maaragtay taa laftarkeena? Dee dowladeena waa inay weydiisataa oy usoo bandhigtaa oy waxa weeyaan iyada laftarkeedu dee Maraykan ku xuuxisaa China, ilaa Chinaba waata Maraykan lagu xuuxinaye dabada ay kaga jiraan baan ku idhi labada Soomaaliya ee dhinacyada inaga xigaaye. Maxaa inaga inoo diiday taa? Waxa weeyaan inaguna waa inaynu Maraykan nidhahnaa, Maraykanow, dhulkan ka tali adeer, ka taliyo, kaalayo, waxa weeyaan heshiis nala galo, hubka noo soo diro. Adduunka waa inaynu heshiis waxaan ku idhi dee aynu kaga qaadano xirfad, waa ina la isticmaalo baan ku idhi. Taa markaan halkaa kaga imaado, waa midda labaad. Dagaal kale yaan lagu furin in Somaliland oo dhexdiisa, weliba reer Shaqi Saxaaq dhexdooda yaan dagaal laga qarxinin. Dagaalkaasna waa beeshaas Subeer Awal, waayo haddii ay maanta ayagoon dhibaato wadin oo caasimadii waxaan ku huteeladii maxay ahayde dee cid waliba ay xaflad ka dhigan jirta ay yidhahdeen waanu shir baanu qabsanaynaa, haddii la idhaahdo qabsan maysiin, intay deegaanadooda koonayaasha ah mid fadhiistaan oy ciidan isku soo waxaan ku idhi hubeeyaan ayay odhan karaa caryaa wax naga bedeli karaa. Haa, haddaad xiniyo tusto, xiniyay kuula soo baxayaan iyaguna. Waxaanay u jeedin haddaad u jahayso iyaguna adeer de waxay ficilka ficilkiisi baa meesha imanaya. Marka waxaan leeyahay beeshaas haddii shir qabsanayso, shirkooga adeer hadday hoteel ku qabsanayaan faraha ha looga qaado. Haddii kale waxaa imanaysa dee maxaa haday nina taagtii nina tamartii, oo halkaa dhibaato kalea ka iman doonta. Waana ta la doonayo, waana tahee la doonayo, waa waxyaabaha aad iyo aad loo xiisaynayo. Waxba waxaan ku uri maalin walba waxa dalkeena, caasimadeena iyo deegaanadeena ka dhacaya waa mar uun talow may isku dhacaan, talow may maalin uun wax ka dhacaan oo la iskugu yimaado oy kala saftaan ayaa meesha taalla. Marka waxa weeyaan ha la kala fogeeyo laba waayiroon isqaadanaynin oo dab ka dhex dhalanayo dhexdooda, ha la kala ilaaliyaan leeyahay. Taasi waa taas. Maxaa haday waxaa soo hadhay, ha la soo dhaweeyo shacabka reer Somaliland, ha soo dhaweeyaan oo ha dabaaldegaan oo ha taageeraan Maraykanka. Waxa weeyaan dee aqoonsigaa uu ina siinayo, maasha Allah, ha soo dhaweeyaan. Waar shacabka mas-uuliyiinta ayaa dhiirigeliya, ilmaha waalidkiibaa dhiirigeliya, shacabkana waxaa dhiirigelinaya waxa xilalka haya ee deegaanada kasoo kala jeeda reer Somaliland. Nin kastoo xasaanad haya, ka xildhibaanka ha ugu hooseeyo, nin kastaaba deegaankiisa ha tago, ha dhiirigeliyo, ha abaabulo, ha yidhaahdo hala maxaa la sameeyo. Waxaa soo hadhay jahliyada ee qurbaha iyo dalka dibadiisa jahliyadaha jooga. Jahliyadaha inaad dhaqaala loo soo diri jiray, runta ma isu sheegnaa?
Jaaliyad iska dhaqaaqdaa ma jirto. Jaaliyadda inta dhaqaalo loo soo diro nimanka meesha fadhfadhiya, jaaliyad walba ninka haysta ayaa waxaa la odhan jiray hawshaas, ilain jaaliyaddu waxay u baahan tahay dhaqaale eh fadhiga ha laga sameeyo. Markaasaa waxa gudhaalkaa la iskugu keenay in adeer xagga xukuumadda ayuu waxa uu ka jiraa jileec fara badan. Maraykankuna waxa weeyaan asagaa albaabka inagu soo garaacaye, albaabkii cid ka furtaa lalaayay. Albaabka ha laga furo oo ha la soo dhaweeyo oo waxa weeyaan dee adeer dhaqaalaa la rabaa lagu kala furo, wax walba baan kuuri lagu shido. Waanan ka baxay in adeer.
Inaad ma hadli karaa, ma hadli karaa? Iga raalaado.
Waa lagaa soo horreeyey, mana jiirin Mukhtaaro, dad baa kaa soo horreeyey.
Inaad odaashay baa too haa, micid kalaan haysta hablaha iyaga mooyaane.
Wanaad haysiiyo waxaa lagama sheekeeya halkana muudka gal. Soo baxa Bolton.
Xasan, haa, Bolton. Waan islaamaya marka hore reer Somaliland, maasha Allah, dhammaan asxaabta alaxbaab aad baan idin salaamayaa. Runtii barnaamijku fiicnaa caawa, waan idin dhegeysanayay, maasha Allah. Waxyaaba badan waa laga hadlay. Anigu waxaan doonayaa laba arrin oo kaliya idin xusuusiyo keliya. Horta mid waxa weeyaan arrintan ku saabsan Maraykanka iyo aqoonsigenan iyo hawshan socota. Reer UK kole dee waad ka waraysaan filayaa, maasha Allah, inama dhalinyara ah oo la yidhaahdo UK Alliance, wadiga ogaa 18 May dad aad u badan oo ilaa 7000 gaadhay bay isugu keeneen London. Marka inagu UK ahaan runtii waynu shaqaynaynaa, aad baa la isaga warhayaa. Safaaradda lafteeda hadda waxaad moodaa inaan sidii hore ahayn oo safaaraddan cusub iyo safiirkii inaan hawsha saa hore ahayn. Ma la maqlay talo?
Aa, ku soco.
Walaale, ku soco.
Maasha Allah, ma la maqlayaa? Halo?
Hay, ku soco inaad ku soco.
Halo, waryaan u go'ay.
Waanu ku maqlaynaa dee, maadna maqlaynin?
Oh, sorry, sorry, ha ha ha.
Si fiican baad u hadlaysaa, ku soco.
Okay, waan dhamaynaya insha Allah. Marka UK runtii anigu Great Manchester joogaa, aad baa qorshe la damacsan yahay in la sameeyo oo mar laysu soo baxo goore noqotaba. Marka horta runtii anigu waxaan doonayaa inaan yaro xusuun xukuumaddeennan hadda inoo dhisani. Dee horta waxyaaba badan way qabanaysaa oo hoos ahaan way qabanaysaa, laakiinse kolley arrinkan ku saabsan in rally la sameeyo oo Somaliland soo baxaan oo gobollada laga soo baxo waa fighter. Dunidu waa media weeyaan. In la yidhaahdo Somaliland shacabkeegii aqoonsi ayay rabaan, sidaa maanta Falastiin loo siiyey. Marka runtii momentum baa jira, howlo badanna way socdaan. Marka xukuumadda waxaynu leenahay, haddii ayna maqlayso koley, maasha Allah, aad baa loogu yimaada, way dhegeystaan. Waxaan aad aan doonaynaa inay maqasho xukuumaddu. Waana soo celiyo, waad mahadsantihiin.
Malay maqlaa? Xaaway, may maqashaa?
Haa, ku soco Xaaji.
Ah, codkaygu miyuu igu soo noqnoqonaya mise waa caadi?
Anaa muudka kaa.
No, khadkaa maanta iga xumay. Horta waan aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Baliis.
Okay, waay Xaaji, maxaa helay inankii mee degdegaya? Mukhtaar, Mukhtaar soo baxa malaa Xaaji wasabkiisu booqanaya tolo hadalka soo qoraya.
Waayahay, waaniya waadhin waxii oo xukuumadood ee Somaliland soo maray jaanisadaa markay helaan dhalinyarada way ku goobaabin jireen, way kicin jireen, way isku furfuri jireen, kharash iyo adduun baa la gelin jiray, calamada la qaadan jiray. Waayahay, bal xukuumaddan haddaba aan dhalinyarada aan dhiirigelinayn, aanay odhanayn dabaaldega ee aamusan, dee anigu waxaan u arkaa shidan baa shidan, waayo ilaa imika intee leeg bay sheekadan socotay, cid dhalinyaro ah oo dee lagu dhiirigelinayo leeyahay kaca banaanbaxa midnaba ma hayno. Marka mala anigu maba garanaye, ma xukuumaddii hore waxaanoo jaanisa keentay oo anigu dhaqaaq naguma jiro oo sariir baan naga hayaa, waan fadhinaa, mise de inaad dhaqankaygii dabeecaddeydii baa xaggaasoo diblomaasiyaddii baa xaggaa gashay? Anu ma garanayo. Haddii diblomaasiyadda xaggaa ay gasho, anu diblomaasiyaddaas saacadda waxa ka dambeeya waxaan u aqanaa waa cilaajuun. Ay, waa ilaa goorma ayuunba dhalinyarada qaylinaya?
Aanay u jawaabayn, aanay waxba ka odhanayn, aanay odhanayn banaanbaxa oo calamada qaata oo qadiyadiina leeliya. Maxaa aamusiiyey? Mutuugnimay ku timid? Ay waa sidee? Ilaa iyo iminkun baa laleeyahay, ilaa iyo xilligii la bilaabo sheekada.
Waaye miyuu waa dhamaystaan u malaynayaa isaguna. Soo bax ISB o ISB o deedna J baan Syria waan iska xidhaya qolkabe ISB. Okay, J o soo noqoynaa de.
Waa asalaamu calaykum.
Ah, soo Wacalaykum asalaam.
Waan soo noqday. Horta Wax badan baa laga hadlay, hadalkeennuna waa hadal isku soo noqnoqonayo.
Socoyna.
Inta badan waxay u badan tahay isku wax inayna rabno, taasina waxaa ka durjumaysaa inayna dareen dalkeenna ayna u hayno un ay tahay se. Laakiin xukuumadda iyo jaaliyadda horta Maraykanka ayuu iminka dhaqdhaqaaqu ka socdaa, weli Ingiriiska muu iman. Ingiriiska laakiin wuu ku soo socdaa, wuu iman doonaa. Marka jaaliyadda Maraykanka waxaan leenahay, niyow, haddii lacag layniin soo diri waayo iyo haddii jeebkiina aad ka isticmaashaanba, dee jaaliyadda Maraykankow, bal dadkiina u kaca oo idinkoo isku duuban oo dhinacna aan ka eegeyn macaaradnimo iyo maxaafidnimo, dowladdiina dambe iyo mustaqbalka iyo aayaha ubadkiina dambe ka eegaya, waa inaad la dagaalantaan ood u soo baxdaan oo shucuurtiinna iyo dareenkiinna aad muujisaan, idinkoo ku matelaya at the same time muwaadiniin Maraykana, at the same timena haddana dadkiinnii iyo dalkiinnii matelaya. Maadaama oo iftiin uu u soo baxay oo iftiinkii u soo baxayna uu dalka aad joogta tihiin, ha ka baqanina oo ku dhiirada inaad soo baxdaan oo jaaniskaa maalintaa haddii aad shaqooyinkiinna aad wadaan aad u joojisaan ood u soo baxdaan. Walaa dowlad Somaliland baan ina joojin karin, walaa wasiir Somaliland baan ina joojin karin. Waxaynu ku kebi lahayn waa lacag dhaqaale. Dhaqaalihiina haddayna safaaradda Maraykanka fadhida aba qusuliyadda yar aba xafiiska yar uuna ina maamulayn oo layniin soo dirayn lacagtii laydinku maamuli lahaa. Jaaliyadaha waxaan leeyahay, waar ismaamula oo waxaad samaysaan kolba kolba awr baa lagu guuraaye. Awrka lagu guurayo waynu ognay maanta dalka Somaliland waa u badan waa reer Sheekh Saxaaq iyo Samaroon. Reerkii kale ballaarnaa Harti waa kuwa inaga dhaawacana, waad ogtihiin iyo dhibaatadii la geeyey. Marka labada reer baa loo soo socdaa iyagana. Marka maadaamaad qurbaha joogtaan, war bal waxaan leeyahay niyow ka hortaga oo arrinkaa dhaqdhaqaaq u sameeya, macal haddii ay kari waayeen dadkii dalkii joogay oo sababo dhaqaale ha noqoto aba sababo calamadii lagu sameyn waayo. Waxa ugu weyn ay ka sugayaan dowladda waxa weeye inay go ahead siiyaan oo dowladdoodana adaacaan, at the same timena ay da u soo printigareeyaan, maxay hayday, calamadii Maraykanka aba dalka wakhtigaa dhaqdhaqaaqa Somaliland ku jira. Marka intay odayaasha ka codsadeen u tegeen waa intaa uun. Wax kale oo horta ugu tegeen oy leeyihiin nafasax aba nahay ma jirto, waayo sax iyo qalad qof walba wuu garanayaa, waxa saxsanna wuu garanayaa dalkiisa, waxa asaga u saxsan unbaa dalkiisana u saxsan. Marka waxay dhaqaalay kolley ka rabeen, dhaqaalihiina dowladdu dee inay haysiyo in ahaynba way diiday oo waa taa odayaasha saa la sheegayo. Marka kuwa jaaliyadda weliba si special Maraykanka oo Maraykanka iminka khusaysa arrinkani ka socdaay oo hadda lagaga dhawaaqay jamcihii hore, waxaan inan leeyahay un haddii aynu soo gaaro codkayagaasi aba aadna dhegaysataan, jaaliyadda waxaa idinka saaran mas-uuliyad badan, idinkana culays badan baa idinka degi doona marka dalka la ictiraafo. Dowladdu waa 4 sano, way isbedbedeshaa, kolba cod baa imanaysa. Marka wakhtigeeda salaad walna wakhtigeeda la tukadaa, wakhtigeedayna gaari doonaa. Macaaradnimo iyo muxaafidnimo, war ku macaaradhaa iyo ku maxaafid haabowba, wixii aan dagaalka ku jirin iyo wixii aan howlo kale ku jirinow, waxaad samaysaan maantay Somaliland ugu dhowdahay, muujiya dareenkiinna oo maxay hayday kaca oo ayagu way imanayaan. Intaa waxaaban u malaynayaa dee in baasaboorkoodii laga ganaaxay si ay u tegayaanba garan maaye oo meesha ay u tegayaanbe. Dee waxa dowladda Soomaaliya Maraykanka waa laga baangareeyey, marka mooyise ay u tegi doonaan horta, laakiin way tegayaan unta waa tan lahayo. Laakiin Waxaad samaynaysaan ininku toddobaadkaas intuuna inin buuxsamin inaad festival qabsataan, macaad xaflado iska qabsataan, xafladihii hudheelada lagu qabsan jiray aad ugu samaysaan banaanbax, festival. Waxaa waa la arkayaa, miidiyaha la arkayaa, dareenkiina la arkayaa. In uun hadday ka fal celiso, inta kalena way raacaysaa. Markaa kuwii Somalilandna doorir horaan ugu soo sheegnay, waxaanana leenahay dowladdana, war ha cabsanina. Haddaad cabsataan waxa weeye waynu ku sii soconaysaan. Dowladda ininkaa maamula, cid aad uga baqataan ma laha. Maxay hayday shacabka wixii aad haysaana Ilaahay idinku og yahay, maalintay ay ku bannaan tahay ha la bixiyo, ha la siiyo. Maalin laakiin ayna ku bannaanayn haddaad bixisaan ood siisaan, macno badanoo ay sheegaysa ma leh, way ku qayili, way ku baabi'i. Laakiin maalintaa ay u baahan yihiin haddii aad siisaan ooy isticmaalaan, idinkana waxbay iniin tarasaa, ayagana waxbay u tarasaa. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Maasha Allah iyo gruubkeeduna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Innaguna wayna wadana halganka. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay. Yaad shay ma joogtaa?
Haa, maasha Allah, mar labaad waa idin salaamay. Dee waxaa weeyaan
Degmay dee soo yara noqo haddaad time hayso. Bal degmay noo yar kaale haddaad time hayso. Ku soco.
Waxaa weeyaan arrimahan aynu ka hadlaynay, horta dowladdan dadaalkeeda wuu iska yaryahay. Dowladdii hore Muuse Biixi uu hogaaminayey yaa dadaal badan samaysay, oo waxaan hadda momentumkee socda ama Heritage Foundation iyagaa ka lobby gareeyey, oo waxaynu ognahay lobby weyn inay qabteen oo mataqaanaa Heritage Foundationna waa tii tala u soo jeedisay xisbiga maaragtay muxaafadka ee haysto Republicanka iyo madaxweyne Donald Trump. Waa tay u soo jeediyeen oo yidhaahdeen ictiraafka Somaliland waa inaad ku gacan adeegtaan ood ku dhaqaaqdaan. Marka momentumkii hore ee dowladdii hore ay samaysay iyo creditka ugu weyn qaadanayso, waayo dowladdani way ka gaabisay. Waxay ahayd inay lobby samayso, waxay ahayd inay team adag samayso, waxay ahayd jaaliyadaha inay ka faa'iidaysato, kiciso jaaliyadaha. Kama faa'iidaysato, oo waxaynu arkaynaa xitaa meelaha qaarkood xafiisyadii qunsuliyadaha inay liitaan oy tacbaan yihiin. Laakiin taa daraaddeed anigu cudurdaar uma siiyo jaaliyadaha. Iyaga naftigooda waa siduu ISB sheegayey, ama kuwa iyagan Maraykan jooga ama kuwan Yurub jooga ama Australia, meel walbay joogaan adduunka, waa inay is organise gareeyaan, waana inay fadhiga ka kacaan oo waddankooda ay waxgashadaan. Mataqaanaa oo mataqaanaa adduunka hadda meel walba waxaynu ognahay in xagjirka Yurub hadday noqoto ama Maraykan ay noqoto ay dadka xagjirka ha kacsan yihiin. Marka waddankooda waa inay waxgashadaan. Marka waddan wax la gashanayana waxaa weeyaan waa inaad gudihiisii iyo aad ka hagaajisaa. Marka jaaliyadda dibadda waxaa saaran mas-uuliyad aad u weyn baa saaran. Marka waa inay is abaabulaan oo ay samaystaan hoggaamo ay samaystaan iyaga oo.